Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garoobaha wararkeena galabnimo, waana 1da Juun 2021, maanta oo ah saaxiibyaal Talaado. Wararkeena galabnimona qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka dhacdo xanuun leh ayaa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho. Gabar yar ayaa inta la gowracay, la jarjaray, deetana lagu riday dugsi weyn oo dugsiyada amuurta ama kuwa zabta lagu dhigtaa. Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Dharkeeley. Sidee u dhacday? Wareysyo ku saabsan xubnaha qoyska oon waxa ka weydiino oon wareysanay iyo xogihii ugu dambeeyey sheekadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxib yalo Muqdisho ka dhacday. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa isla maamulka degmada Dharkeeley faahfaahin dheeraad ay ka bixiyeen dhacdadani. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa dagaalo culus oo weli ka soconaya gobolkaasi Hiiraan, dagaalada oo saaka bilowday ilaa hadda soconaya, iska horimaadyo iyo dagaalo ayna ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan inta badan kusoo qaadi doonaa oo dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Hiiraan, Muqdisho. Mas-uul cadaadin jiray Farmaajo xilligu ahaa ra-iisul wasaarahana waxaa lagu toogtay dalkaasi Uganda. Haddaba dhacdadani siday u dhacday ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambalaalkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore dhacdo xanuun ayaa laga soo warinaya magaalada Muqdisho kadib markii gabar yar oo 10 sano jir ah la sheegay in gacmaha iyo lugaha laga xiray, deetana la qalay, la jarjaray, laguna riday dugsi weyn oo kuwa zabta lagu kariyaa. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. War naxdin leh ayuu ahaa markii akhbaaraadkana naga soo gaaray maanta duhurnimadii magaalada Muqdisho. Gabar yar oo magaceeda lagu sheegay in la yiraahdo Nafiso, da-deedana ay tahay 10 sano jir, ayaa meedkeeda laga helay isla guriga familka ay degnaayeen. Waxyaabaha cajiibka ee lasoo warinaya waxaa qeybka in gabadhani 3 maalin familkooda ay baadigoobayeen. Gabadhan oo 3 maalin la baadigoobaya, ugu dambeyn hilibkeeda oo markii dambe la jarjaray laguna riday dugsiga nooca zabta lagu kariyo waaweynka ah ayaa maanta lagu arkay xaafadda, iyadoo maanta lagu arkay xaafadda Suuq Boocle oo una dhow degmada, waa xaafadda Suuq Boocle ee Kaabagoday, una dhow degmada Dharkele ee gobolka Banaadir. 3 maalmood ayay Nafisa reerkooda ay ka maqneed oo la raadinayay, waxaana da-deeda lagu qiyaasay 10 sano jir. Ciidamada ammaanka ayaana la sheegay in goobtaas ay tageen, baaritaano ay ku sameynayaan falkani siduu u dhacay, waxaana la xiray hooyada iyo aabbaha dhalay gabadhan oo CID da la geeyay, kuwaasoo su-aale laga weydiinayo. Wariye ka tirsan janaalkana uu tagay halkaas ayaa soo warinaya in akhbaartu ay tahay mid naxdin badan, dadka deegaankana aad kaga walwaleen gabadhan oo 3 maalin la raadinayay, maantase meydkeeda laga helay guriga. Sidee guriga looga helay meydka? Dadkan la hadalna iyo weliba wariyaasheena ku sugan gurigaas waxay soo sheegayaan in maanta ilaa shalay guriga laga dareemayo ur xoogan. Familka qaarkood ayaa sheegaya inay urka u haysteen dooli dhintay oo qeybo kamida guriga ku jira, laakiin baaritaan badan oo familku saaka ay sameeyeen ayaa qeyb kaloo isla guriga waxaa lagu arkay dugsiga weyn oo kuwa sabta lagu kariya ah oo meydka gabadha ku jira oo la jarjaray. Waxaase dugsiga la kor saaray joodari oo aan lagu jiifin oo aan la isticmaalin goobtaasi yiilay, sida ay noo sheegeen xubno qoyskiisa, xubno qoyska ka mid ah. Haddaba janaalkeena si wax badan kaga ogaadan dhacdadan oo mid naxdin badan oo si weyn u taabatay dadka ayaan waxaan telefoonkan kula xiriirnay mid ka mid ah ehelada qoyska, gaaraan aabbaha dhalay ee gabadhan la dilay oo CID da ku xiray, laakiin walaalkiisa oo guriga jooga ayaan telefoonka kula xiriirnay. Waxaana lagu magacaabay Yuusuf Sheekh Cali. Waxaan wax ka weydiiyey bal dhacdadan siday u dhacday inuu daawadayaasheena u sharaxo.
Wallahi gabadha 11 saac sabtigii camal waayey oo barnimo. Marka shakiga xaafadda inay ku jirtay oo waxsaan oo kale inay dhacayaan. Koley waa raadin, CID aan report u dhignay, saldhigii aan tagnay, meel walbaan ka raadinay 3 maalmood. Adi maanta adi shalay tahay 3 saac oo kale anagoo magaalada ku jirno mooto qaadanay oo microfonki baalkii codbaahiyaha ku xiran oo meelahaas ka raadiyeyna, xaafadiina laga soo wacay gabadhii meydka xaafadda laga helo waay. Marka waa soo orna xaafadii imaanay, gabadhii iyadoo digsi ku jirto, gacmaha gadaal ugu xiran tahay, lugahana ka xiran tahay aan ugu imaanay.
Haye.
Waa kaan.
Marka sidee waxaan ku dhaceen? Maxaa ilaa hadda la ogaaday?
Wallahi ilaa hadda baaritaana soco saaxiibo, uma hor dhici karno. Waxaan ugu shakisannahay male. Ilaahay u naxariisana kusoo dhimatay.
Waaya, gabadhu ma 10 sano jir beed?
10 jir bay, 10 jir.
Waaya, in 3 maalin ay maqan tahay oo la baadigoobayay, isla maantan meydka isla guriga dhexdiisa laga helay, maxay arrintan sawir ay muujinay?
Wallahi.
Wallaahi mala malisanayno waxaa ina meesha ka dhacayaan in kale, gabar inay maqan tahay, in la afduubtay meelaha kale umaleyni meelaha inay jirto. Hadda kana wixii guriga kasoo baxeen.
Idinkoo familkaa tiidina yaa tuhmaysaan?
Wallaahi saaxiibo, dembi ma geli karno, wax aan ka shaki qabana ilaa hadeer maya. Dembi baaris baa socota, baaristaasaan sugeynaya.
Waa gabar yar oo 10 sano jir ah oo 3 maalin la la'aa, isla meydka guriga laga helay. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Marka qoys ahaan maxaa dareemaysaan?
Wallahi waad dareemi kartaa adi laftigeeda, gabar weyn oo guri 3 maalmood ka maqan tahay. Adiga waxay aad dareemi lahaa anaa dareemayna sax.
Way, laakiin dad badan baa isweydiinaya siday ku dhacday gabar 3 maalin la raadinaya, isla meydkiina guriga dhexdiisa laga helay. Waa arrinta ugu weyn ee su-aashu ka taagan tahay.
Mucjisaan dhigi karaa aniga hataa wallahi saaxib.
Waxaa laleeyahay gabadhu waay gacmahay ka xirxirneed, lugaha waa la jarjaray. Bal sharxaad ka bixi haddaad dul tagtay.
May, wax jaro wax meel xubnaha ka jaran tahay male.
Sax.
Gabadha gacmaha gadaal way xiran tahay, lugaha xiran tahay bis. Digsigaan ku dhex jirtaa, digsiga weyn, digsi kalaa la dul saaray, alaab maacuun iyo waxaas guriga yeeshaa dusha laga saaray.
Joodariyaa la dul saaray. Marka urkun baa la dareema maanta.
Haa, saas aan lagu ogaaday maahan, wax shaki guriga laga qabo ma jiro. Gurigana waa la baaray subaxii hore, maalintii gurigii dharkii wixii dhan waa la rogay, hadda dhinaca loo rogay, laakiin ma jirto, shaki ma ka qabin.
Ha, laakiin markii la baaraya gurigu nadiif buu ahaa, laakiin tani hadda unbaa la arkay.
Urkiila la dareemay.
Ma jira wiilal dhalinyaraha guri la degan oo las dhihi karo arrintan way ku lug leeyihin?
Maya niyo saaxiibo, may. Wiil abti waxaas waa wax hadda la sheegi kara maaha, wax oo laga shaki qabo ma jirtaa.
Dadka qaar baa dhahaya waxaa suurtagala in la kufsaday, kufsi kadibna dhibkaas gabadhu ay la kulantay. Ma dhici kartaa?
Niyo baaristaan ka sugayna ana weli wax.
Agaag goobjoogahaas ayuu ahaa. Dhanka kalese isla maamulka Dharkeelle ayaa ka hadlay. Gudoomiyaha degmada Dharkeelle ayaa warbaahinta la hadlay akhbaarta naxdinta leh, faahfaahin kasii dhacdadan oo ka dhacday Suuq Boocle. Gudoomiye waxa uu sheegay in guriga arrintani ka dhacday Nafiso uu tagay ayna ku noolyihiin laba wiil oo ay qaraabo yihiin. Labadaas wiil ayaana la sheegay in lagu shakisan yahay kufsi in gabadha ku sameeyeen, deetana ay qariyeen, ay dileen. Waalidka gabadha dhalay ayaa la sheegay in inta badan guriga ay ka maqnaayeen oo wiilasha reer iyo weliba gabadha un guriga ay wada joogaan, sida dhacdada xogta lagu helayo. Haddaba wixii warar ay kusoo kordha intaanan ka bixin se aan idiinsoo gudbiyo gudoomiyaha Dharkenley oo arrintani ka hadlaya.
Runtii maanta mucjisa meeshaan ku aragnay. Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku samaynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax sac ma leh, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaya, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay saas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro.
Qoyska dhibka gaaray ma ayaga kaligoodaa degan mise waa lala degan?
Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal sidaas camal aa joogeen.
Gudoomiye Guhaad ayuu ahaa. Qoyska gabadha ayaa la sheegay iyo hadda joogaan xarunta dambi baarista ee booliska ee CID da oo su-aalo lagu weydiinayo. Wixii warar ay soo baxa saaxiib yaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Iska horimaadii dagaalo culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Muqdisho ayaan soo kakoobi doonaa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Daynile gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay xaafado kamid ah degmada Daynile gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayeen nin hubeysan uu ku xirnaa tuutaha militariga Soomaaliya, isla markaana dhac ka geysan jiray dhalinyarada ku dhaqan xaafada CC iyo weliba xaafado kaloo ka tirsan Daynile. La sheegay maanta la toogtay, waxaana dhalinyarada uu ka qaatay moobeelo iyo sidoo kale saacado, Kuwaasoo markii dambe ninkan intaa la tooganse saldhigga booliiska la geeyay, qayladhaan iyo iska horimaadyo ka dhashay kadibna ninkaasi la toogtay. Wararka waxay sheegayeen ninka hubeysnaa inta aan la dilinse ciidamada ammaanku ay u tageen gurigiisa oo ku yaala xaafadda, isaga oo isku dayay inuu isdifaaco, taasoo keentay in markii dambe la toogto. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in markii dambe falka toogashada kadib ay familka ama qoyskiisu ay rabshado ay sameeyeen. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay moobeelada guriga uu deganaa ninkan la toogtay militarigu ka tirsanaa iyo agab kale oo soo dhacay. Meydka ninkan waxaa la geeyay xarunta dambi baarista ee CID da. Ninkan ayaa la sheegay inuu nin dhalinyaro ah oo degmada Dayniile ee xaafadeeda dhac ka geysan jiray, moobeelada dadka ka qaadan jiray. Dhanka kalese wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya ama aan eegno wararkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan, dagaalo culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waa guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaa lasoo warinaya in dagaaladu ay ka dhaceen. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegaya in maanta saaka ilaa iyo maanta galabnimadii dagaalo xoogan ay socdeen. Dagaaladan waxay u dhexeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay magaalooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Bacaad oo Hiiraan ka tirsan. Dhacdadan foosha xun waa dhacdadan ayaana lasoo sheegayaa in markii dambe dagaalku aada u weynaaday. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka warbixinaya dagaalka saacadaha qaatay ka dhacay halkaas, waxauu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, ayna dileen horjoogayaal muhiima Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in dagaalka kooxda Al-Shabaab loogu dilay ugu yaraan 25 dagaalyahano, welina ay wadaan tirikoobka khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkan, guul ma aysan ka sheegin. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan inta uu dagaalka soconayay, gaar ahaan inta udhexeysa degmooyinka Buulo Buurta iyo Jalalaqsi oo ah meelaha dagaaladu ay ka dhaceen. Si kastaba, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoojinaya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, mas-uul cadaadin jiray Farmaajo ayaa lagu toogtay dalkaasi Uganda. Wasiirka gaadiidka dalkaasi Uganda, Katumba Walaba, ayaa dhowaan ayaa la toogtay. Qof hubeysan ayaana ku toogtay xilli gaari uu saarnaa uuna maraya duleedka magaalada Kampala. Jenaraal Mawala ayaa mar soo qabtay jagada taliyaha ciidanka dalkaasi Uganda ee Soomaaliya ka howlgeli jiray xilligii Farmaajo oo ahaa ra-iisul wasaaraha. Dhowr mar ayuu Katumba Wamala uu Soomaaliya yimid isagoo ah taliyaha guuda ciidanka Uganda, isagoo si shakhsi ah Farmaajo markii dambe Kampala Accord ku qasbay 2019 inuu iscasilo, wuxuuna ahaa shaqsigii ka dambeeyey iscasilaada Farmaajo 2019. Sanadkii ugu dambeeyay dalka Uganda waxa uu gilgelayay dhacdooyin xanuun badan. Sarkaalkan, ninkan Katumba la toogtay, horey wuxuu usoo noqday taliyaha ciidanka guud ee Uganda, haddase wuxuu ah wasiirka gaadiidka dekedaha dalkaasi Uganda oo la toogtay. Wararkii galabnimana, saaxiib yar, waa nageynta.